Waxaan rabaa inaan marka hore soo dhoweeyo, u hambalyeeyo suuqweynaha Muqdisho, gabdhaha iyo wiilasha dhalinyarada soo abaabulay. Waxaan leeyahay hambalyo. Suuqan waa suuq muhiim ah, wuxuuna gaaray sanadkiisii afaraad. Waxaan soo dhoweyneynaa, waana ku faraxsannahay ganacsatada Soomaaliyeed inay soo bandhigaan ganacsigooda sanadkiiba mar la isugu yimaado, walow sanadkiiba mar ayba ay dheer tahay in 6dii biloodba mar la isugu yimaado ay fiican tahay. Haddana waxaan leenahay waa bilow fiican sanadkii afaraad, inaan laga daalin, laga cajisin. Waxaan dareemaynaa inay heleen dhiirigelin oo ay ka heleen bulshadooda, oo ay ka heleen ganacsatadooda, ay ka heleen shacabkooda. Marka taas waxaan leeyahay sanad walba in maalinba maalinta kasii dambaysa horumar, inaan dhinaca nabaddan usii dhaqaaqno, dhinaca ganacsiga usii dhaqaaqno, dhinaca quruxda iyo bilicda magaalada Muqdisho ay usii dhaqaaqdo. Waa horumar la taaban karo, dhallinyaradana Soomaaliyeedna ay ku dhiiradeen inay hal abuurkooda soo bandhigaan. Waxaan leenahay hambalyo. Intaas kadib, Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha waxay garab taagan tahay suuqweynaha Muqdisho, way dhiirigelinaysaa, way taageeraysaa, waana soo dhoweynaynaa qof kasta oo ganacsado Soomaaliyeed ah oo hal abuur iyo ganacsi la yimaada. Waa garab taagannahay, waana u fududaynaynaa wax walba oo u baahan yahay Wasaaradda Ganacsiga uga baahan yahay ganacsiga Soomaaliyeed. Maanta wasaaradda waxay joogtaa in shatigii qofka ganacsiga Soomaaliyeed raba inuu ku heli karo isagoo jooga dalka dibaddiisa iyo gurigiisa isagoo jooga, oo uu registration samaysan karo isagoon wasaaradda ba imaanin, uu ku heli karo shahaadada uga baahan yahay Wasaaradda Ganacsiga. Heerkaas waxaan u gaarsiinay waxay tahay in ganacsatada Soomaaliyeed loo fududeeyo oo ay ku helaan adeega Wasaaradda Ganacsiga gurigooda iyo goobtooda, dalka gudihiisa ha joogaan ama dibaddiisa ha joogaano. Waxaa Wasaaradda Ganacsiga mar dhow ay samayn doontaa one stop shop, wax walba oo looga baahan yahay in hal meel laga wada helo. Wasaaradda waa waxyaabaha ay mar dhow hirgelin doonta ayay noqonaysaa hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allah. Waxaana rajaynaynaa ganacsatada in loo fududeeyo ganacsigooda. Waxaa meesha ka baxay guddoomiyihii gobolka oo aan rabno oo aan fariin halkan u marsiino carwadii Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxay lahaan jirtay magaalada Muqdisho, dadkii odayaasha ahaa oo la sheegayo aniga aan ka mid ahay oo soo joogay, dhallinyaradun inay ogaadaan ama ay dib u raacaan. Carwo ayaa jiri jirtay oo carwada la qaban jiray sanadkiiba mar, halkaa ku taalla carwada loo yaqaana. Dad waxaa degan barakacyaal ah. Gobernatoraha waxaan ka codsanaya inaan barakacyaasha inuu dhul u raadiyo oo uu dejiyo, noo baneeyo sanadka dambe inaan carwadii weyneyd ee Muqdisho oo aan ku qabsano halkaas aan isugu nimaadno, oo ganacsigeena Soomaaliyeed, dadka ajanabiga ah oo hadda guddoomiyaha sheegayay, hadday Suudaan yihiin iyo hadday ay Turki yihiinba, meel waxay u baahan yihiin space oo loogu talagalay inay kusoo bandhigaan ganacsigooda. Marka waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha dadkaas barakacyaasha ah oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ah oo muddada dheer deganaa inuu u raadiyo meel ay degaan. Iyaguna waxaan leenahay waa ku soo ceeshteen, u diyaargarooba inaad banaysaan, waanu ku soo soconnaa haddii aan nahay Wasaaradda Ganacsiga, annagoo kaashanayna Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed. Waxaan dib u habayn degdega ku samayn doonaa carwadii weyneyd ee Muqdisho. Intaas kadib, wakti ma jiro, waxaan rabnaa inaan dhahno waa mahadsantihiin, hala dhiirigeliyo ganacsatada. Gabadhii yareed oo tolliinka samaynaysay oo farshaxanka maxay ahayd qalabka gacanteeda ku samaynaysay hala dhiirigeliyo. Gabdhaha Soomaaliyeed dhammaantood waxay mudan yihiin in la dhiirigeliyo, maadaama barnaamijkan hadda ay hormuud ka tahay gabar. Waxaan leenahay gabdhuhu waxay naga mudan yihiin inaan garab istaagno dhammaanteen. Carwada waa usoo noqon doonaa, waxna waa ka iibsan doonaa, waana dhiirigelin doonaa in kasta oo ay ku soo bandhigeen ganacsigooda. Waa mahadsantihiin.